Dowladdu waxaynu ognahay buuni baa lagu siiyey wasiirnimo cayda, oo waxaa lagu siiyey rag badan baa wasiirnimo lagu siiyey. Waar caydu Somaliland ama xeer ha wada noqoto ama xadhigga ha wada gasho.
Siyaasad bay ka dhigteen inay ummadda isku diraan oo qofkaa miskiinkaa dariiqaabay farriin u dirayaan ah waa qabiil, waa xisbi qabiil, qabiil bay wax ku doo natiijaday keentana waa la yaqaanaa.
Cayda waxa ugu xun ee la yidhaahdo ta Qur-aanka ka soo aroortay, intii Qur-aanka ku soo aroortayna reer Kulmiyaa yidhi.
Dadka ama makiinadaha loogu wada xiiro ama ha laga daayo. Waxaannu aragnaa dee wasiiro aflagaada samaynayo TV-ga taagan. Halkan waxaanu ka hadlaynaa xadhiggan la xidhay xidhiidhiyaha xusbiga Waddani ee Cismaan Cumar Dool. Waxaan dhegaystay hadalkii Ibraahim Cabdixaaji. Ibraahim Cabdixaaji waa sarkaal, waan aqaanaa, ilaa Xamar baan garanaya markii uu sarkaalkaa joogay CID. Cabdixaaji oo booliskaana waan garanaya. Haddaba waxaan leeyahay dowladda iyo Ibraahimba, Ibraahim wuxuu yidhi maa noo timaadeen waxna weydiisaan, waa dow inaannu idiin nimaadna midhiya laga hadlaya in la isweydiiyo. Laakiinse waxaa taalla dee marka ay kuwo kala caayayaan ee u bixiyeen suti gaashaan la baxee, ee ay caytamayaan, ee culimmada caayaan, ee salaadiinta caayaan, ee xusbiyada caayaan, ee guddoomiyaasha xusbiyada caayaan, ee juuq loo odhan waayo, dee waxay noqonaysaa cid gaara in la eryanayo. Sidaa aawadeed dadka ama makiinadaha loogu wada xiiro ama ha laga daayo. Waxaannu aragnaa dee wasiiro aflagaada samaynayo TV-ga taagan. Waxaanu aragnay gruub dhan oo la baxay suti gaashaan oo qabiilooyin caayaya, oo salaadiin caayaya, oo odayaal caayaya. Markaa haddii dadna la yidhaahdo waa cid buu maagayoo waa la xidhay, waxa meel walbaa lala marayaa madaxweynuhu hooyadii caayay. Kiliibkiisa annagu waanu dhegaysanay oo uu ka dhaaranayo, uu leeyahy wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana caayin. Inta in yar la soo jiray baa la qaaday. War ninkan haddii si gaara loo doonayo oo dawladdu doonayso, dawladdu ha u badheedho. Laakiinse xusbi ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan, ninkanu ummadda waxna wuu taray, waanu u shaqeeyaa, cid kastoo dulmarna wuu ka hadlaa, cidna ma caayo. Haddii uu dembi yahay dulmiga uu ka hadlaa, dee adeer iyo waxaad tidhahdaan dulmigaa la doonaya. Haddii kale ninkan faraha laga qaado, ha la sii daayo. Annagu waxaanu leenahay war ninkaasu dad buu wax la qabaa, sii daaya, haddii kale dadka la soo wada xidho.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika Cismaan Cumar Dool ee xisbiga Waddani. Waxaanu ku cambaaraynaynaa xukuumaddu waxay caadaysatay in ragga mucaaradka caaya iyo beelaha caayana awlallo waaweyn abaalmarin loo siiyo, kuwa dowladda wax ka sheegana eerboodada lagu xidho. Wax la aqbali karaya maaha. Caydu ha sinaato. Muuse hooyadii muu caayin. Caydu ha sinaato, xeer ha wada yeelato. Dowladdu waxaynu ognahay buuni baa lagu siiyey wasiirnimo cayda, oo waxaa lagu siiyey rag badan baa wasiirnimo lagu siiyey. Waar caydu Somaliland ama xeer ha wada noqoto ama xadhigga ha wada gasho oo xeer ha wada marto. Ninkaasi waa mas-uul xusbi. Xusbi ahaan waanu cambaarayna. Waxaan u aragnay in mucaarad ahaan loo xidhay, inaan cayn loo xidhin, in cambusaad ay tahay waxaasi. Cambus maayo, wuxuu xidhnaanaya waa 4-taa bilooda meesha sii joogtaan ayuunbuu xidhnaanaya, isagoo xorriyaddiisa labuu soo baxaya. Waxaanu leenahay war 4-taa bilood dadka haysa seegina.
Cayda waxa ugu xun ee la yidhaahdo ta Qur-aanka ka soo aroortay, intii Qur-aanka ku soo aroortayna reer Kulmiyaa yidhi. Hadday uf tahay iyo hadday tahay tuug tug dhalay iyo hadday tahay wax ka sii xunba, iyagaa yidhi. Nin kastoo wax cayaana dee madaxdiisiibuu ku daynaya. Waxaannu leenahay Ibraahim Caydiid, Ibraahim Duufle kana u bixiyeen, anigu ma bixin, dadkan ka maqlee ay caayaana tiknikada lagu ilaalinayana waxa weeyaan waa sax miyaa? Tayna Cumar Doollo waa xumaan miyaa? Wixii meeshaa ku jira waanu fahanay, waananu garanaynaa. Waxaanu leenahay adduunyadan waddankan sharci baa dadkani ku heshiiyey oo lagu wada joogay. Sharciyadda ha la ilaaliyo. Horeba waa loo jebiyo sharci la ilaalinayo, Kulmiye ka sugi maynee, laakiin waxaanu un tusaynaa in waxa weeyaan wixii Kulmiye yidhaahdaana ay sax xaggooda ka yihiin, wixii ummadda kale tidhahdana khalad ka yihiin. Taasuna wax maanta soconaysa ma aha, laakiin waxa Ilaahay baa ku sahlay waa weliya bille buuri. Waxa Ilaahay baa ku sahlay waxa idiin hadhay waa 3 bilood iyo 4 bilood oo habeenala, ma garatay? Waana lagu xisaabtamaya, tan lagu kala tegi maayo.
Haddii Cismaan lagu hayo cay, waxa cayda ka xun Khaayinal qaranka mar kastaba ay siyaasadda ka dhigteen dowladdani ee raggaa waaweyniintay la soo istaagaan, mar kastaba ay dirayaan farriin ay u dirayaan shacabka masaakiinta inay yidhaahaan khasabna lagagama saari kara madaxtooyada, kumaa naga saari kara, waa Soomaali weyn, waa khaayimar. Arrintaasi waxay bilaabantay 1994 uu raggaa waaweyni ku hadlayeen ee la arkayey, wixii ka dhacayna waa la siyaasad bay ka dhigteen inay ummadda isku diraan oo qofkaa miskiinkaa dariiqaabay farriin u dirayaan ah waa qabiil, waa xisbi qabiil, qabiil bay wax ku doon. Natiijaday keentana waa la yaqaanaa. Haddii ay ugu badiso waa raga ha qaataan, laakiin anigu waxaan u sheegayaa ina Kaahin iyo Muuseba arrinta idinku badisee 94 kii aa bilowdeen waxa weeyaan waa Soomaali weyn, qabiil baa u jeedaa, xisbigii xisbi qabiil baa ka dhigteen. Mar kastaa hadasha idinkii qaar kaleba waxaad diraysaan farriin ah khasab bay nagaga saarayaan, ma oggolaanaysa doorashadu hadday dha. Waxaasoo dhammi waa diradira. Anigu waxaan idin leeyahay halkay ku socoto waa la arkaa. Muuse iyo ina Kaahinna afkoodiiba wax kaleba kuma hadlaan. Maalin kasta intay hadlaan farriin weeye loo jeedo leymaanka suuqa jooga in loo diro, in la yidhaaho waa khaayimal qarano. Ninka ku sheegaya khaayimal qaran xisbi ka dad badan ama reeraha walaalaha isku diraya saacad bay saacad staba in la soo xidhaabay ahayd. Iminkana waxa muhiima hadduu haysan karaa ha haysto, anigu soo daano odhan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa haddii ay ka dayn waayaan kambeynka waxaan dhiigga dadka ee ay ku khamaarayaan ee 94 kii bilaabeen ilaa iminkana wadaan, halkay ku dambaynaysa waynu garan.
Arrintaa la iskaga hadhi maayo, waa laga xisaabtamayaa waqtigooda. Waxa weeyaan bil 3 sii dhacaysa. Waxaan leeyahay nimankaa oo aan la kala dardaarmayaa inay dadka xadhigooda kuwa waxcaaya ee iyaga ay casuumayaan ee boodhigaadhada u sameeyeen ee ay daba socdaan, caydu dadka ha u sinaato, dadka ha u sinaato, kuwaana ha la soo xidho. Haddiina Cumar Doola xidhay, kuwaana ha la soo xidho, isku sharci ha la mariya labadaa. Haddii taa la waayo, deena Cumar Dool ma haysan kartaan, waanu issoo bixi doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.